Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad wada fiican tihiin. Maanta waxaan idin wadaa video aada iyo aad uga faa'iidi doontaan. Waad ogtihiin, wax aan anigu soo taagarayn oo aan anficin maarata idinlama wadaago. Waa ogtihiin, waxaan jeclahay waxa anigu aan maarata i anfacay, waxaan jeclahay inaan idinkana idiin faa'iideeyaan jeclahay. Bilo ka hor waxaan idiin soo geliyey saliid maarata afka loogu talagalo, lagu cadaydo. Aad iyo aad baa uga hesheen walahi. 10,000 oo orders wax ka badan bay maxay hayday companygii aad waa dalbateen, like 10,000. Waxaan idin sheegay, anigu companygaas shaqo kuma lahayn. Dad Allah baan maarata idinla share gareeyey, waa ka hesheen. Companygaas aad iyo aad baan maarata ugu faa'iideeyey. Dad baa moodaya in anigu saliidda iibinaya. Wallahi anigu saliiddaas maarata ma iibinin, it's not mine, waa company ay dad kale leeyihiin. Just maadaama maarata aan idinla wadaagay, boom bay u noqotay. Like iisoo duceeyey, insha Allah aniguna inaan business maalin furto. Hadda maarata waqti uma hayo, laakiin marka waxaan idiin sheegayaa saliiddaasana maarata sidii sileeg oo kale. Wallahi saliidan kama sheekeyn karo, maanta oo dhan hadalkeed waa wadaya. Waxa weeyaan waa saliid CBD la yiraahdo. One week baan hadda isticmaalayay. One weekiina I can't believe say maarata say wax iga bedeshay. Saliidan waxa weeyaan waa saliidaha laga sameeyo geedkan maaragtay magaciisa la yirahdaa cannabis baa la yirahdaa. Saliidan waxaa laga sameeyey saliid usually dadka maaragtay ay dadku cabaan. Hadda sida Holland oo kale waa iyagu waa mamnuuc kama aha, laakiin meelahan adduunka kale waa ka mamnuuc. Marka geedka ay dadku cabaan waa mamnuuc, waayo wuxuu tirsan yahay, sida sheegay, wax weeyaan sida maandooriga oo kale weeyaan. Laakiin saliidan geedkaasa laga sameeyey, laakiin waa mamnuuc taasi, waayo waxaa ku jira de wax maaragtay high kaa dhigaya. Laakiin saliidan waxaa laga saaray qeybtii waxaa la yidhahdaa THC baa la yidhahdaa, qeybta high kaa dhigaysa laga saaray. Intii markaa soo hadhay baa saliid lagu dhex walaaqay. Beriyo dambe bay dadku ogaadeen inay geedkaasi ay dee mamnuuca usually ah ay dadku ay cabaan. Usually way sigaar oo kale bay ka dhigtaan, way cabaan. Laakiin hadda saliidani waa idin sheegay, qeybtaas waa laga saaray. Marka horta marka ugu horeysa haddaad dalbanaysid maca saliidan, waa inaad 18 jir aad maarata ka weynaatid weeyaan. Looguma talagin wax 18 jir ka yar ay dalbadaan. Beriyo dhawaad ba waxaan arkay dad fara badan oo xaysiinaya oo cadaan fara badan oo leh maarata xanuunkan iga joojisay. Usually waxaa loogu talagalay dadka qaata, waxay u qaataan dad xanuun maarata jirka leh, sida dhabar xanuun, anxiety-ga. Waxa la yidhi wuxuu kaa dhigayaa cool. Saliidan markaad qaadatid gebigaaga waa degaysaa. Haddaad maarata anxiety iyo cadho fara badan iyo hurdo xun haddaad leedahayo, kaan bayba kaa dhigaysaa. Anigu markaa markii aan arkay dad fara badan oo maarata xaysiinayo ka hadlaya, markii ugu horeysa horta anigu saliidan aan maqlay, qof aan la shaqeyn jiray baa yidhi waxaan ku shubtaa kafeega ku shubtaa, waayo wuxuu yidhi waan xanaaq fara badanahay. Marka wuxuu yidhi saliidda wuxuu ku shuban jiray kafeega. Waa markii ugu horeysa aan maqlay, laakiin maan danayn. Sanad ka bacdi baan hadda ku arkay dad fara badan oo maarata isticmaalaya. Waxaan yidhi bal ka wardoon. Markaan horta anigu research baan sameeyaa marka aan waxaan soo iibsanayo, iskama soo iibsado just because dadka xayeysiinaya ma soo iibsado markiiba. Laakiin research baan sameeyey, waxaan arkay in show maca dhakhtaradu hadda maca NHS ku saliidan way qoraan, laakiin saliid waxa gooniya iyagu markaa dhakhtarkun baa ku qori kara markaa. Laakiin saliidan waxay ka mid tahay sida vitaminada oo kale, waa supplement oo kale. Laakiin I can't believe sida aniga aan arkay isbeddelka aan ku arkay. Waxa weeyaan like dad baa si dumarka sheegaya iyo horta rag iyo dumarba jir xanuun waan leenahay haddeen macada gaadhno iyo haddii aad maaragtay aad waxyaabo badan baa ku keeni karaa inuu dhabarka ku xanuuno, inuu ku xanuunto. Horta markaan soo iibsanayey, waa iska soo iibsada. Waxaan siri like dadkan waxay sheegayaan, bal horta eeg, waayo aniga dhibaata ay haysata marmar maarata marka like caadadu markay soo socoto. Dhibaatadaasna waxay keenay dumar fara badan waxaa way fahmi doonaan waxa la yidhahdo pelvic maaragtay xagga marka ilmaha maaragtay aad qaadid, maxaa lahahdaa, the more maaragtay aan baby qaaday, like ur yeeshay, pelvicaygaas wuu sii dhaawac baa sii gaadhay. Waxaan malaya markaan yaraa baan sport badan waxaan jeclaan jiray maaragtay inaan sport sameeyo. Marka jugtii gaadhay markaan yaraa, dhakhtarku wii sheegay, wuxuu yidhi waxba lagama qaban karo, laakiin maadaama aad maaragtay aad dee aad culays maaragtay markuu qofku ur yeesho meeshaasi xanuunkaas wuu sii badnaanaya the more aad sii dhashid. Marka anigu ilmihii saddexaad baaba xanuun like pelvic girdle wax saas la yidhahdaa. Marka 10 days marka maaragtay caadadu intay soo socon lugtaa kama socon karo, like meeshaasi dhacaan baa maaragtay jirku sii daynaya oo khafiif ka dhigaya oo kale. Marka lugtaasi waan dhitiya, I'm not gonna lie, wallahi xanuunka ay tahay waxa la yidhahdaa PMS, something like that. 10 days before my period waxaan ahay qof kalaan ahay, Cadho, diiqad, dhabarkaa ku xanuunaya, waxyaabahaas oo dhan. Marka week baan hadda isticmaalay, over a week baan isticmaalayay. I can't believe, caadi baan u soconaya. Sariirta markaan ka dego lugta ima xanuunayso. Laakiin markii hore, hadda inanteeda ugu dambeysa waxay jirtaa hadda 3 sano. 3dii sano ugu dambeysay waxaan ku jiray like khaatiyaan, like every day marka periodkaasi soo socdo, 10 days iska dhe meelahaas, lugtaas kama socon karo. Waa markii ugu horreysay, wallahi bilahi, like I can't believe, saliiddan markaan qaatay xanuunkii is gone. I don't know how to explain. Laba joor baan qaadanayay, wax weyn kamaa sugeyn. Waxaana la yidhi waxaad qaadataa ta ugu hooseysaa qaataa, afar bay kala yihiin, waa 1200 baa aniga tan ah, waad ku bilaabaysaa. Marka haddaad anxiety leedahay, hurdada maaragtay aad ay kugu xun tahay oo kale, waxaas oo dhan bay ka dawo tahay. It works. Xasuusta, anigu idinlama share gareeyo waxaan anigu soo isticmaalin saliiddan. Waxaan lahaa wallahi soo iibsada, go for it, soo iibsada. Ama nooc kala noqoto, waxaa la yihahdaa CBD oil baa la yihahdaa. I can't believe, linka xagga hoosaan idiin dhigi doonaa. Anigu TikTok iyo waan ku arkay iyagoo kala nooc nooca, laakiin anigu noocaan soo iibsaday. It changed. Aan weligeyna maxay ahayday, saliidan waxay noqon doontaa saliidda aan joogto usoo iibsanayo. Raqiis maaha, like it's not cheap, laakiin it's worth it, waayo maca inkastoo ay tahay mamnuuc saliidani maaragtay de waxa geedka laga sameeyey waxa weeyaan waa geedkan ee maandooriga dee dadku ay usually isticmaalaan, laakiin waxaa laga saaray qeybtii ahayd maaragtay high kaa dhigaysay, THC baa la yihahdaa. Marka saliidani maaha mid maaragtay high kaa dhigaysa, just like waxay kaa dhigaysaa calm bay kaa dhigaysaa, gebigaaga anxiety kaa biinaysaa, way ku dejinaysaa, xanuunkiina it's gone. Xanuun haddaad aad leedahay, horta qof kasta dee dadkoo dhan isku wada mid maaha, laakiin anigu I've seen it. I don't know waxay noqon doonto maaragtay, waxa kale isbedeli doona, laakiin hadda anigu waxaan arkay weegan maaragtay marka like caadada igu soo socoto, dhabar xanuun, lugtaas oon khaatiyaan, like ma socon karo. Mar allaale 10-kaa cisho ma soo socdaan, lugtaas way xanuunaysaa. I don't have it. Hadda wada aragtin macaa active baan ahay. YouTube-kii maaragtay marmar laba laba video baan soo edit garanaya, gelinaya, inkastoo haddana aan busy ahay, laakiin haddana I don't know matolma maskaxda, I don't, laakiin saliidan I think because dadka aan arkayay ee xaysiinayay ee dadka maaragtay ka hadlayay, dad fara badan oo macaa like dadka waxaa lagu daweeyaa macaa cancer qaba, noocba nooc, like qofba xanuun buu sheeganayay oo uu lahaa saliidan markaan qaatay xanuunkii wuu iga yaraaday. Ruuga dadka xanuunayay, dhabarka dadku xanuunayay, lugaha dadku xanuunayay. Anigu markaa afsiinay, marka maadaama aan anigu arkay, taas waa aniga idinla share garanaya. Saliidan even haddaad maaragtay meel ku xanuunayn, waxay kaa dhigaysaa relax. Haddaad tahay maaragtay qof aada u walwalo oo kale oo walwalku ku badan yahay, iska markiiba iska xanaaqa, obviously wuxuu dhan maaragtay dee like dawow maaha, wax supplement baa la yidhi, laakiin isbedel waad arkaysaa. Khasab bal try gareeya. I don't know, anigu waxaan odhan lahaa ka war doona, soo eega. Link fara badan ba xagga hoose idin dhigi doonaa insha Allah. Ka war doona. Anigu waa wataa, I waad arki doontaan, it will follow me. Yeah, cheap maaha weliba, saan aan ku sheegay, qayb qayb bay leeyihiin. Waxaan ku bilaabay 1200 baan ku bilaabay, waxay u kacaysaa hadhowto 2000 something, hadhowtana 4000, ka ugu sarreeya waa 5000. 5000 ha ku bilaabina haddii maaragtay aad bilow tahay. Sidoo kale waxaa la yidhi marba mid dhalada marka hadda dhamaato, ka kasii sarreeya haddana soo dalab haddaad dee ku anfacday. Sidaa maaragtay saa kuwad. Markaan saasaan sameynaya saliidan hadda dhalada markaan dhameeyo, waxaan tii ka sarreysaan soo iibsanayaa. I can't live without this. Just over a week maaragtay, week wax yar ka yara badan, it changed. I can see even Jamal wuu arkaa maaragtay, like markii hore waan dhitan jiray, ciyaalka markaan qaadayay meeshaas way xanuun jirtay. No more, it's gone, because dhakhtarku wuxuu igu yidhi, dumarku markay qaar baa markay uurka ay qaadaan meeshaas, marba the more aad uur sii yeelatid, the more ay meeshaas ay damage ay sii gaadhayso. Waxaa leedahay pelvic girdle. Markaa dumar waxa la yidhi markay ay wadaan wadaan, dhalaan dhalaan dhalaan, qaar baaba wheelchair hadhowta la saaraa. Marka waa idila tarinaya anigu saas taasaan ka baqiyey. Anyway, no more children, alxamdulillah, saddex baa Ilaahay siiyey, halkaasaa lagu joojinayaa. Laakiin saliidan waxaan idhi, haddii aad macaadiga aadan dee qof kale u sheeg, waxaa ku tirahdaa haddaad ogtahay dee qof maaragtay dhabarka inta badan xanuuno oo ama operation maaragtay lagu sameeyey oo ay dhibaato u keento oo kale, xanuun kale ka raacay oo kale. Waxaa la yidhi xanuuno fara badan adigu markaa aadan markaa garanayn, jirkaaga bay meesha xanuunka maaragtay inflammationka bay ataa garanaysaa oo dejinaysaa. Ta kale, Maaha dawo maaragtay dee side effect ku yeelaysa saan maqlay. Marka anyway, saliidan maarata asxaabta ka war doona, linkana xagga hoose idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Marka asxaabta, halkaasaan ku dhamaynaya videoga. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad videoga aad wax ka faa'iideen. Like-tana ha ilaawina insha Allah. Marka asxaabta waxaan leeyahay saa iyo nabadgelyo insha Allah, video kale isku arki doonaa. Asalaamu calaykum.